Habeen wanaagsan, aada umahadsan tahay.
Aada umahadsantahay, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan dhammaantiin.
Waxay ahayd dood muhiim ah loogana hadlayay ka hortagga, wacyigelinta iyo qorshayaasha socda ee la xiriira xaaladda ka dhalatay cudurka COVID-19 ee gudaha Soomaaliya. Doodan oo toos uga baxaysay telefishinka Dalsan ayna soo qabanqaabisay madasha Muqdisho Forum, martidu iyagoo qof walba uu joogo gurigiisa ama goob u gaar ah ayuu ka qaybgelayay doodda. Waxaana ka qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan mas'uuliyiin ka socotay wasaaradaha caafimaadka, gargaarka iyo musiibooyinka oo howshan xooggeeda qaabilsan, dhakhaatiir iyo ganacsato, kuwaas oo ka hadlay doorka ay ku leeyihiin ka hortagga iyo la tacaalidda xaaladda COVID-19 ee gudaha Soomaaliya. Maxamed Muumin Caanoy oo ka tirsan Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxa uu sharaxay qaabka halista ah ee uu cudurkan ugu faafayo gudaha Soomaaliya iyo taxadar la'aanta dadku ay muujinayaan.
Oo cudurkan uu leeyahay waxa waaye fididda uu fidaayo qofka, wuxuuna ku fidayaa in qofka uu la kulmo horta qof caabuqii uu ku dhacay. Qofkaas marka wuxuu ka soo baxayaa waxa la yidhaha droplet ama sanka, meelaha dheecaanada ay ka soo baxaan jirka, oo sida sanka iyo afka iyo ayuu marka ama uu hindhisay ama meel buu ku qufacay, meeshaas ayaa qofkii kale oo u dhowaa ayuu ka qaadayaa. Marka transmissionkiisa ayaa saas u dhib badan. Marka qof markuu cudurka yahay uu ka dhib badan yahay marka haddii midda kale faafidda zaa'idka keenaysa waxay tahay isagoo viruska meelo badan ku noolaan kara, oo masalan sida gacmaha, masalan albaabada la furayo, miisaska, kuraa, biraha ayuu waqti dheer joogayaa. Marka qofkii kale markuu yimaado meeshii taabto, sidaas ayuu ku faafinayaa. Marka cudurka faafidiisa marna wuxuu anaga ilaa hadda wuxuu marayaa qeybo ay u qaybiso WHO.
Cabdalla Maalin Axmed oo ah guddoomiyaha Ururka Bangiyada Soomaaliyeed waxa uu sheegay in saameyn dhaqaale oo dhinaca bangiyada ah uu u geystay cudurka coronavirus gudaha Soomaaliya iyo guud ahaan caalamkaba, isagoo sheegay in ganacsatadu ay ku dadaalayaan sidii saameyn dhinaca maciishada ah aysan ugu yeelan lahayn xaaladdan gudaha dadka Soomaaliya ku nool.
Annaga tiirarka aan ku taagnayn mid kamida waxay ahayd xawaaladaha oo lacag dibadda laga soo diro 1.3 iyo 2 billion oo annual lagu qiyaaso. Lacagtaasi way go'day, waxaana dadkuna kaydkii hore haysteen oo ay xataa kusii shaqo lahaayeenna waxaa la wareegay niman la yidhaahdo forex-a hore uga qaatay oo maba haystaanba dadku lacag kayd ma haystaan. Bilaha soo socda cabsi weynaan ka qabnaa in xagga dhaqaalaha uu ku yimaado hoos u dhac weyn. Horta wax badanaa la qabtay. Ganacsatadu waxay xoogga saareen inaan waddankan raashin iyo daawaba aan laga weynin oo aysan kala go'in oo aysan panic intuu dhaco dadka aysan wax kala boobin. Raashinkii si isdaba joogaa loo dalbay. Associationka bangiyadu wuxuu bangiyada qasab uga dhigeen inay lacagaha dadka u diraan meeshii xawaalada la buuxiyo oo qof kasta oo raashin dalbana ama daawo dalbana free of charge looga dhigo oo dibadda laga saacido. Waxaan dowladda pressure ku saarnay in cargogii la fasaxo oo ay dadku keensan karaan daawooyinka iyo wixii loo baahan yahay.
Dhaktar Mahad Maxamed Xasan oo ka tirsan Wasaaradda Gargaarka iyo Musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya waxa uu sheegay in ka wasaarad ahaan doorkooda gargaar ay qaateen, islamarkaana ay diyaar u yihiin in weli ay ka jawaabaan baahiyaha ay jira.
Ah marka suspect casekii oo aan sheegaynay markii la helo waa in la geeyaa meel lagu karantiilo, waxaa loo yaqaanaa quarantine facility. Wasaaradda meeshaas dhisideedii ayay ka qayb qaadatay. 100 teendhaan dhisnay annagoo kaashanayna institutionada wasaaradka ay ugu horeyso. 100kii teendhaan qalabaynay si oo u helo qof kastoo bini aadan ah baahidii oo u baahnaay, hadday noqonayso hooyigiisii, hadday noqonayso nadaafadiisii, musqulihiisii, cunadiisii iyo xiriirkiisii communicationka. Intaa ka sokow, waxaa loo baahan yahay haddana sida adiga aa sheegtay isolation. Quarantineka waxaa waaye green zone, red zone oo isolation ah. Dowladda Soomaaliya waxay u identify garaysay ama ay u calaamadaysay, u asteysay inay noqoto Isbitaal Martini. Meeshan waa marka meesha wasiirkana uu challengega ka sheegay, adigana aad rabto hadeertaan. Isolationka waa inuu yeeshaa wax lahay qof bini aadan ah oo ay ugu horeyso workforcegii, dadkii ka shaqeyn lahaa, dad loo tababaray in muxuu ahaa naftoodana ay bad qabaan, dadkana ay u khidmeeyaan, bulshada ay la nool yihiinna ay bad qabto.
Maxamed Cabdulaahi Siciid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, waxa uu sheegay in wasaaraddu ay diyaarisay goobo karantiil, islamarkaana kiisas badan laga soo sheegay meelo ka mid ah Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayuu sheegay in door muhiim ah ay ka qaadatay sidii loo xakameyn lahaa faafidda cudurka loona baxnaanin lahaa dadka uu soo ritay. Waxaase uu sheegay in weli ay jirto khatarta cudurka coronavirus, xaaladduna ay suuragal tahay in maalmaha soo socda ay ka sii darto.
Cases waxaa jira waqooyi laga soo sheegay, caseska Muqdishona waaba la socotaan, waa cadadka aan baqdi weyna ka qabno in uu casekaasi isbuucyada soo socda wax badan ay ku darsamaan ima maalmaha soo socda. Sidoo kale, sidaad la socotid, waxaa laga helay, maxaan dhahdaa, Jubbaland. Waxa weeyaan mar alla marka arrintaas ay dhacday, annaga waxa noogu aadan waxay ahayd inaan wacyigelin iyo siyaasad iyo istaraatiijiyad ka yeelano. Waxaanu samaynay meel quarantine oo maalmihii horeyba aan dhisnay iyo isbitaalka Martini astaynay, oo bukaanadii hore ee caadiga u adeegayay intaan ka saarnay, aan wixii hawshiisoo dhan aan ka dhignay COVID-19. Baahidu mar waliba meesha ay joogto ayaanu ka dhaqaaqaynaa. Waxa aan ku fikerayno ugu weyna waxa weeyaan mar alloo dhibaatadu ay haddii Ilaahay intan nooguma darsiiye ay ku darsantana, gobollada dalka ha noqoto mise Muqdisho ha noqoto, wax walbo baahi oo la buuxin karo waan isku dayaynaa inaan buuxin, annagoo kaashanayna private sectorka mise dadka dhakhaatiirta gaarka ee u shaqaysta isbitaalada gaarka leh. Ayaguna sidoo kale wada shaqayn fiican ayaa arrintaasi nooga dhexayn doonta, insha Allah. Ee qalab ku filan ma yaalo waddanka, xaqiiq weeyaan taasi. Haddeer waxaan ku jirnaa inaan qalabayno intensive care unitka wasaare, maxaan dhahdaa, isbitaalka Martini, oo run ahaantii haddeer aan dhihi karno waa cadad faratiris ah runtii. Waxa ventilatorada aan hayno wax aad u badan oo aan dhihi karno waa wax haddii dad badani cudurkani uu soo rito u adeegi kara. Laakiin dad waxaan haynaa dhakhaatiir iyo neerse isugu jira oo run ahaantii u carbiyeysan qalabka oo fahamsan wuxuu yahay iyo siday ula dhaqmi lahaayeen.
Madasha Muqdisho Forum oo inta uusan dalku gelin xaaladda coronavirus qaban jirtay doodo looga hadlayo mowduucyada taagan, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kale, ayaa toddobaadyadii u dambeysay waxaa doodaheeda ay u weecisay sidii bulshada looga wacyigelin lahaa coronavirus loona socodsiin lahaa kiisaska iyo arrimaha cudurkan la xiriira ee soo kordha. Sidoo kale dhakhaatiir iyo xeeldheerayaal ayaa doodaha loogu marti qaadaa si bulshadu ay u helaan wacyigelin fiican oo la xiriirta ka hortagga iyo la tacaalidda coronavirus. Maxamed Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.